Allahu latiifu bicibaadihi yarsuqu man yashaau wa huwa alqawiyu alcasiis. Waa aayad qur'aana, waana aayad duco ah oo kooban. Waa aayadaad akhrin karto 100 jeer, waa aayadaad akhrin karto 10 jeer. Xitaa haddii aad saddex jeer akhrido ood faa'iide ka weydo, anigu waxaan kuu sheegay baa been ah. Aayaddan qur'aanka ah, marna ducada ah, ayadoo qoraala halka sare ayaan kuu soo dhigayaa, Carabi ahaan iyo Soomaali ahaanba xagga sare ayaan kuu soo dhigayaa, si aad u akhrisato ood uga faa'iidaysato. Subaxii markaad jarmaadayso ugu yaraan saddex jeer baad akhriyi kartaa, ugu badnaanna 100 jeer baad gaadhsiin kartaa. Ilaa inta u dhaxeeya 3 iyo 100 jeer haddii aad akhrisato, faa'iidadeeda si deg dega ayaad u helaysaa, adiga oo ku jira weliba qaybta jarmaadka subaxa hore, adiga oo ku jira socdaalka subaxa hore, qaybtaa adigoo ku jira ayaad heli doontaa aayaddan qur'aanka ah ee ducada ah faa'iidadeeda. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kugu arsaaqi doonaa, waanaad farxi doontaa. Adan ayaa waxay tahay: Allahu latiifu bicibaadihi yarsuqu man yashaau wa huwa alqawiyu alcasiis. Intaasunbaad odhanaysaa, intaasunbaad subaxii markaad jarmaadayso aad akhrisanaysaa. Baleeg, imise jeer baad odhan kartaa, imise jeer baad kusoo calcalin kartaa? Adigoo jarmaadkaaga iyo kalahaadaada ku jira ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaala waxaad uga baahatay Ilaahay ku siinaya oo ku saabsan arsaaq. Waa aayad qur'aana, marna duco ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku baryayso, waana kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jarmaadkaaga iyo kalahaadaada adoo ku jira ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada arsaaqda kuu furaya. Markaasaa subaxaasu wuxuu kaaga calaamadsanaan doonaa subaxyada kale oo dhan ayuu kaaga calaamadsanaan doonaa, sida aad u faraxdo iyo sida aad arsaaqda u hesho iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu albaabada kuugu ballanqaayo. Intaasunbaad kusoo calcalinaysaa. Iyadoo qoraala Carabi iyo Soomaali ah halkan sare ayaan kugu soo qoraya, si aad u xifdido jarmaadka subaxii iyo kalahaada subaxiina aad uga dhigato wardi ahaan amba dikri ahaanba aad uga dhigato, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabo badan oo kaa xidhxidhnaa uu Allah subxaanahu wa tacaala kuugu furfuro. Gaadhsii dhammaan walaalaha oo dhan, gaadhsii kiliibkan. Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.